Ganacsiga ayaa ah mid dadkeena Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay noloshooda. In la abuurto goob ganacsi waa mid sahlan, balse in la maareeyo oo uu ganacsigaasi guulaysto ayaa ah mid dhabar adeeg iyo dadaal u baahan. Abuukar Xaaji Cilmi waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Inuu ka maareeyo nolosha qoyskiisa goobtani ganacsi ee uu ka shaqaysto waxa u dheer hami fog oo uu ka leeyahay inuu ka guulaysto waayaha culeysyada nololeed ee ku gadaaman, uuna ka soo saaro ganacsigani mid uu horumar ka gaarsiiyo noloshiisa iyo tan qoyskaba.
Hadda wuu dhisan yahay, markee hadda waxaan ahay nin oo meerad soo shaqo tagaya, haba waxa ka hel amba soo helin, laakiinse nin soo shaqo tagaya iyo nin oo maanta meeluu saariyan aan oon lahayn oo iska soo socdo waa kala wanaagsan yihiin, soo maa? Annaga marka alxamdulilah muraadkeena waa dhisan yahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu naga siiya laamigaas in aan ka helayno, suuqaas inaan ka helno, waana ku qanacsannahay. Ilaahay hadda wax kaloo buuran oo noo bedel amba hay'adna caawiso oo maanta waxna siiso ambeena taakulaysa dadka ganacsatada, dad ayaa taakuleeyo, dhaqaale siiyo, magacyo ka qoro ayaa hore xataa dad badan waa, laakiin anaga ma helin, nasiibkaas ma yeelan, ma fahamti? Marka sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay rasaqa baxsho, haddana meeshaas wuxuu Ilaahay naga siiyaa iskaga helnaa.
Shaqada oo meel hoose aad ka soo bilowda ayaa ku dhaxal siisa inaad meel sare ka gaarto. Waxaannu ku sugannahay xarunta ganacsi ee Carwo Organic oo uu milkiilaheedu yahay Cabdalla Maxamed Cumar. Waxa uu inoo sheegay in shaqada hadda uu hayo ee ganacsiga ah inuu ka soo bilaabay meel hoose, waxaana uu sharaxayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu ka soo maray inuu horumariyo ganacsigiisa.
Meel macmacaanan ka soo bilownay. Magaalada waxoogaa waa iska adkeed hawsheeda. Marka waxaa waaye ganacsiga meel hoosoo liitaan ka soo bilownay, haddana oo koraan u soconnaa. Marka ganacsi yaraan iyo weynaan ma laha. Wuxuu u baahan yahay inaa niid u leedahay wixii aad ka shaqaysanaysa. Maanta gasa aan timirtan haddii aad rabtid inaad ka shaqaysata, niidaada ay furan tahay, waa ka shaqaysan kartaa, waa ka gungaaraysaa. Nina arkay dun iyo waxaa soo wareejina ilmo iyo qoys oo ka biilaa. Marka niidiisa ku qanacsan qofku waxaa la rabaa inuu qanaaca horta la yimaado oo inuu wuxuu ka shaqaysanaya inuu ku qanacsan yahay. Markaas guul iyo libin waa ka gaaraa.
Aqoon-yahan Cabdirasaaq Cali Maxamuud oo ah maamulka sare ee jaamacadda Jobkey faraca magaalada Jowhar waa khabiir dhanka dhaqaalaha, islamarkaana aqoon durugsan u leh maaraynta dhaqaalaha. Waxa uu qabaa aragti ah in marka ganacsiga laga soo bilaabo meel hoose uu ka duwan yahay marka meel dhexe laga bilaabo, isagoo cuskaday in qofka waayo aragnimo uu ka helo marxaladaha adag ee dhabar adeega u baahan. Aqoon-yahan Cabdirasaaq ayaa soo qaatay shakhsiyaad caan ah oo meel hoose ka soo bilaabay ganacsiga, maantana ka mid ah dadka darajada sare kaga jira nolosha ee ganacsigoodu uu guulaystay.
Run ahaantii horta ganacsiga marka laga hadlaayo, ganacsiyada soo koraayo ama small businesska la dhaho, waxay u baahan tahay dhabar adeeg. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu waqti badan uu geliyo inuu dhabar adeego. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofkaas uu helo investment ama maalgelin inuu helo si kobaca dhaqaale ama maxaa la dhahaa ganacsiga marka uu ku guda jiro uu sare ugu kaco. Waana waxa kaliya dunida maanta horumar ay ku gaaraan inta badan small businesska waaye. Waa wax u baahan marka mar waliba in la dhiirigeliyo ganacsiga small businesskana. Wuxuu soo kordhin karaabo dhaqaalo badan ayuu soo gelin karaa stateka ama maxaa la dhahaa tax laga heli karaa. Kudayasho noqon karaabo ninkan loo yaqaano Bill Gates oo jaamacaddiisii ku dhacay, kadibna bilaabay barnaamijkan Microsoftiga ama shirkadda Microsoft ka bilaabay. Run ahaantiina maantana maxaa la dhahaa ay tahay softwareka ama waxa ugu badan ee maanta dunida la isticmaalo uu yahay, kana mid ah dadka maanta ugu dhaqaalaha badan leh. Marka ninka ayaa ka mid ah. Soo ganacsiga mar kasta qof kasta oo u dhabar adeega wuu ku guuleystaa. Marnaba maxaa la dhahaa ganacsiga ma keeno guuldarro ilaa maahan qofka inuu isku keeno maahan.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdirasaaq Cali Maxamuud, xeeldheere dhanka dhaqaalaha, waxa uu baaq u diray dadka ka faana shaqooyinka yaryar, waxaana uu sheegay in shaqada marka hore meel hoose laga soo bilaabo, kadibna meel sare laga gaaro.
Shaqada meelaha hoose inay ka bilaabaan ka faanayo ama maxaa la dhahaa aan isku dayin inay sidaas sameeyaan. Qofka waxaa la rabaa jaranjaro marka aad koraysid, adigoo aan ka bilaabin tan hore ma gaari kartid tan ugu dambeyso. Sidaa daraaddeed marka wax walba ay kala sareeyaan, waa inuu qofka hoos ka soo bilaabaa si uu u gaaro meesha sare uu gaaro. Taasaa waxay keeni kartaa marka waxaan leeyahay kulo aan ku baraarujinaa in ay hoos ka bilaabaan si ay meesha sare u gaaraan ayagana.
Cabdiraxmaan Cali Dirye, Hirshabelle TV.
magaalada Jowhar.